Khudbadu waxay ku saabsanayd Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimi, dhowrkii shay ee ugu horreeyey ee uu sameeyey intii aanu reerkiisa guri u dhisin, intii aanu carruurtiisa guri u dhisin, intii aanu naftiisa xasuusan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhowrka shay ee uu sameeyey waxay ina tusaysaa inay yihiin waxyaalaha asaasiyaadka u ah mujtamac iyo community inuu dhismo. Markii ugu horraysay nebigu uu yimi Quba ee qolo reer Bani Camr ibnu Cawf la yidhaah uu ku soo degay nebigu sala Allahu calayhi wasalam ee ay martigeliyeen, nebigu isagoo nasan wuxuu aasaasay masjidka la yidhaahdo Masjidu Quba ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay uu yidhi: "Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih." Kadibna nebigu wuxuu yimi magaalada Madiine sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu leeyay, markaa nebiga la kulmay markii ugu horraysay wuxuu ahaa caalim yuhuudiya buu ahaa, markii dambe muslimay oo saxaabi noqday. Wuxuu leeyahay, anoo xiisaynaya bal ninkan magaciisu iga batay inaan arko, wuxuu leeyahay nebiga wejigiisa markaan arkayba waxaan gartay ninkan inaanu beenaalo ahayn sala Allahu calayhi wasalam, leanna Quraysh baa waxay odhan jireen waa nin beenaala ah, waa sixiroole, waa falalow, waa nin waalan, waa nin xukun raadinaya, waxaasay akhriyi jireen. Laakiin ninkaa caalimka ee yuhuudigu wuxuu yidhi waxaan gartay inaanu wejigani weji beenaalo inaanu hayn. Marka wuxuu inoo soo warinaya uu leeyahay kelimadii ugu horraysay ee uu nagu yidhi waxay ahaayeen: "Dadow, salaamta badiya oo isa salaama oo dadka masaakiinta ah quudiya oo raximkiinna xidhiidhiya qaraabadiinna, habeenkiina tukada markay dadku hurdaan, jannada ayay idinku geli nabadgeliyo." Waxa weeye nebigu sal Alla alay slam khudbadii ugu horraysay ee uu ka jeediyey Madiina. Kadibna nebigu wuxuu ku xigsiiyey masaajid oo Masjid Nabowiga ah. Kadibna wuxuu ku xijiyey nebigu sal Allahu alayh wasalam qubuur inuu sameeyey muslimiintii oo ah qabriga la yidhaahdo Baqiic. Kadibna nebigu wuxuu u sameeyey sal Allahu alayh wasalam suuq. Intaa markuu ka soo faaruqay, weli aanu gurigiisii dhisin sala Allahu calayh wasalam, ayaa haddana wuxuu galay arrinta la yidhaahdo almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar. Intaa kadib buu haddana wuxuu galay inuu qoray wasiiqadii la odhan jiray Wasiiqatu lmadiina, oo ah muslimiintii iyo dadkii aan muslimiinta ahayna magaalada wada deganaa siday u wada dhaqmayaan iyo qaanuunka ay raacayaan. Taasuu nebigu sameeyey sal Allahu alayh wasalam. Intaasoo dhan buu ka hormariyey inuu guri dhista nebigu sala Allahu calayh wasalam. Marka walaale, waxayna tusaysaa haddaynu nahay muslimiin waddankan soo degay oo raba inay sidii mujtamac muslima u noolaadaan, waxaynu u baahanay insha Allahu tacaala inaynu dhisanno muqawamaadka ee loogu talagalay community-ga inay ku hagaagaan. Alxamdu lilah, waxaan isleeyahay arrinta masaajidada si wanaagsan baynu uga soo baxnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo dadkii walaalaha ahaa oo 30kii sane lasoo dhaafay shilinkoodii iyo maalkoodii iyo wakhtigoodii geliyey inaynu waxa masaajid aynu leenahay aynu aragnay inay dhidibada u taagaan oo maanta aynu dadka kaga soocannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatayna ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta noolna ajarkooda ha ka dhiga ajar socda oo aan ka go'in. Waxaan soo taagnayn iyadoo oo salaada jimcaha layska daba sugo masaajidka oo bannaanka aanu taagtaagannahay oo baraf nagu da'ayo ilaa intay jamaacada hore dhammaysanayso oo ay ka soo baxayso, kadibna jamaacada labaad ay gelayso, kadibna jamaacada saddexaad ay gelayso. Masjidkii la odhan jiray Masjid Imaam Shaafici buu ahaa. Waan soo taagnaa, wax layga sheekeeyey maaha. Maantana adoo drive garaynayo gaadhigaaga wata ayay salaadu soo gelaysaa. Marka aad GPS-ta geliso masaajidka kuugu dhow, 5 minutes meel kuu jirta ayaad dhowr masaajid uu kuu soo saarayaa, GPS-ku kuu soo saaraya. Alxamdu lilah, arrintaas si fiican baynu ugu guulaysanay. Suuqyada nebigu sal Allahu alay wasalam sameeyey, alxamdulilah, suuqyaynu leenahay kani maanta uu yahay ka ugu horreeya. Suuqyo muslimiinta u gaara oo fara badan baa jira oo cidina aanay nagu dhibin ee inagu ganacsigeenna aynu ku wadanno si dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan. Taasna waxaan isleeyahay alxamdu lilah waynu ku guulaysanay. Arrinta qubuurta weeye arrinta aynu si fiican aynu ugu dhacnay ee ugu faylgarownay. 30kii sane lasoo dhaafay ayaa waxaynu isku aasaynaa meel yaroo aynu kiraysannay oo maqbaro ay dadaan muslimiin ahayni leeyihiin aynu ka kiraysannay. Cilladdu waxa weeye markaynu isku aasayno innagu wax awooda kuma lihin, lacagta waa inugu dalleceen oo lacag badan bay naga qaadaan. Iyagaa meydka qabriga dhiga oo sunnooyinkii qofka marka la aasayo o dhan meeshii ma jiraan. Nebigu wuxuu sunneeyey sala Allahu calayh wasalam qofka dadka ugu jecel yahay oo ehelkiisa ahi inay bud dhigaan oo ay qabriga dhigaan.
Laakiin innaga qof gaal ah ayaa ina aasa oo qabriga ina dhiga. Runtii arrintaasi ceeb bay nugu tahay, nabar bay arrintaasi nugu tahay communitygeenna haddaynu nahay. Waa arrin aynu ka seexannay oo dadaalkeedii aynu samayn. Inaynu iscanaananno waxba ma samaynayso, aynu idhaahno wadaaddadaa ku failgaroobay iyo mee mujtamacaa failgaroobay. Ma rabno inaynu noqonno fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun, way iska hor jeesteen iyagoo iscanaananaya, macna inooma samaynayso. Kulligeen wadaad iyo wabiin arrintaasi ceeb bay nugu tahay, waana mas-uuliyad aynu ka soo bixi weynay. Nacam, waa hubaal inay jirto wadaadadu inay marar badan lacago ururiyeen oo yidhaahdeen waxaa lagu samaynayaa maqbaro, waxaa lagu samaynayaa meel meydka lagu maydho, haddana waxyaalo kale ay istuseen inay ka hormariyaan oo ay ka horraysiiyaan. Way jirtaa canaantaasi, runta lagama dhuunto, laakiin haddana fallaadhi gilgilasho kaagama go'do bay Soomaalidu ku maahmaahaane. Wadaad baa failgaroobay oo hawshiisii ka soo bixi waayey, anigiyo adiga inagama duwayso ceebta. Waa arrin ina wada khusaysa. Ehelkeennii baa maalin iyo habeen la aasaya oo qof gaali uu qabriga dhigaya. Marka walaaleel, arrintaa masjidka Karmel, insha Allahu tacaala, dadka reer Karmelna magac bay u noqon doontaa. Iyagaa bilaabay inay Almaqfira Cemetery muslimiinta u iibiyaan 10 sano ka hor oo lacagtoodii ay geliyaan, jazaahum Allahu khayran. Magaaladii ay ku taallay baa waxoogaa inugu dhibay inay permitkiina siiyaan oo 10 sano maxkamad la iskula jiray. Alxamdulilah, qoladana waa laga guulaystay. Maqbaradii maanta dhismihii baa ka socda. Anigu waan tegay, indhahaygaan ku soo arkay. Cagaftii iyo dhismihii baa ku jira oo waa la wadaa, wax yar baa u dhiman. Lacag 400,000 iyo wax yar ah ayaa ka dhiman, insha Allahu tacaala. Waxayna ballan qaadeen haddii intaa la keeno bisha May in dadka muslimiinta ahi ay arrintaas ku soo wareegi doonto oo ay gacanta u soo geli doonto. Walaalaha waan weydiiyey, su-aal baa jirta aad laysu weydiinayo: lacagtii ma isdhimaysaa? Dadka lacagtaasi culays bay ku tahay. Walaaluhu waxay ii sheegeen ujeeddadooda koowaad inay tahay inay 100% noqoto bilaash. Ajandahoodu waa kaas. Laakiin waxay dhahay ilaa hadda markaanu xisaabtannay ee xisaabtii oo dhan aanu jarjarnay, hadda waxay maraysaa 1500 inuu qiimuu noqon doono. 1500-na waxaa la daraasaynayaa in iyada lafteedana laga takhalluso, intaynu isu tagno aynu keenno caqli, aynu lacag isugu geyno, account aynu ku samayno, intaa yaree feega ah aynu ku bixinno, insha Allahu tacala. Waxay noqon doontaa maqbara aynu inagu leenahay, sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam lagu oogi doono, dariiqeennii saxda ahaa laysu aasi doono, aan laga baqan doonin in laynaga soo faqa ama laynaga soo faago oo meydkeenna aynaan xitaa ku qabin kalsooni inuu ku jiri doono halkaas. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, waa intii ugu dambaysay arrintaa laysla riixo. Sharafteeda iyo karaamadeedana muslimiinta ka qayb qaadato o dhan bay u qaybsan tahay, laakiin magaca koobaad iyo maamuuska koobaad iyo insha Allah ajarka ugu badan waxaa heli doona reer Masjid Karmel iyo community-ga Karmel Mall baa heli doona, insha Allahu tacaala, lianna sunno wanaagsan baad jidayseen, madaxa u dhigateen, aad caawiseen, muslimiinta ku hogaamiseen. Marka insha Allahu tacala, walaalayaal, arrintaa aynu kaga dayana nebigiisa, aynu u noqonno community madax bannaan oo dhidibada aastay oo insha Allahu tacaala for the long run muslimiin ahaan doona, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.